Asalaamu calaykum saxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warkeena habeenimo Kamal Dariga. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan Manchester City iyo Arsenal Premier League. Pep Guardiola runtii markaan uu ka cabsanaya Arsenal, wuxuu yiri markaan inaan garaaci kara lama aha, laakiin waxaan eegi doonaa sidoo kale sababaha ay Arsenal u guuldaraysanayso ayaan eegi doonaa. Waxaan kaloon eegi doonaa warbixinada ku saabsan Barcelona oo dhulka ku jiidaysa Real Madrid. Waxaan kaloon eegi doonaa warbixinada ku saabsan Blow iyo akhbaaraadka goodyada. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwii channelka su'aalka ku jiray, share-tii like iska dirkaan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Waa Islaam qaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan waxaa aada loo hadalhayaa La Liga kadib markii toddobaadkan Barca ay ku qabteen hogaanka 9 dhibcood. Waxaa la isleeyahay oh, mar kale Barcelona baa La Liga ku qaadaysa si xiriir ah. Sanadkii hore way qaadeen, kana way qaadayaan, waa two consecutive year weeyaan ya oo ay Barca ku guuleysanayaan, si xiriir bay noqonaysaa. Marka waxaa la isweydiiyey, Laporta midaan wuu samaynayaa, horena uu usoo sameeyey, weligii ma sameeyey ninka la yihahdo Florentino Perez? Maya. Xataa tababare Real Madrid waqtiyo badan maanu samayn in laba horyaal isku xiga ku guuleysto. Haddana kooxda isagoo ku cusub yahay ninka la yihahdo Hansi Flick ayuu midaan sameynaya. Waqtigiisii Bundesliga Bayern Munchen laba xiriir buu kusoo guuleystay, iminkuna La Liga si kalsoon buu qaaday tababarahan, haddana xiriir buu socday inuu ku guuleystay runtii Master Hansi Flick, waana ninka weligii aan final laga lumin weeyaan xataa ninka kaa. Marka Perez intuu madaxweyne ahaa, madaxweynaha ugu guulaha badan historiga Madrid baan ka hadlaynaa, haddana weligiis La Liga xiriir umanu qaadin. Ka war waa sababta idin leeyahay Madrid Cristiano Ronaldo dadka aad arkaysaan oo leeyahay bantiin inuu laba horyaal bis la qaaday Madrid baad leeyahay bantiin. War shaqo iyo shaqol kuma laha nimankan, inkastoo taariikhdii nimanka ugu badan horyaalka Spain, haddana dabeecaday ka tahay baan ku iri nimankan inay horyaalka waqtiyadii ugu dambeeyay dhan ay zero ka ahaayeen. Waa laga yaabaa xabadko inay ku turtaan, waa soo joogayeen cabaar, xabadko kale ay qaadayaan, laakiin iyagu sida Barcelona oo kale lama arkayo inay horyaalka si xiga u qaadaan. Ninka la yiraahdo Florentino Perez waa ninka madaxweynaha lacagaha ugu badan suuqa geliya, waa ninka kooxda Galacticos ka dhisa, laacibiinta ugu waaweyn isu keeni jir weligiis, haddana weligood umaynu awoodin inay ninkan ka caawiyaan laba horyaal isku xiga. Perez marka waxa lagu weligiis ma qaadin horyaalo isku xiga oo La Liga ah, si isku xiga umanu qaadin, laakiin Laporta marar kala duwan ayuu sameeyey midda taa. Xataa mar waxaa jirtay inuu saddex xiriir ku guuleystay, waa qaadiyey, waa qaadiyey, waa qaadiyey, hadda laba xiriir buu qaaday oo ay u socdaa inuu ku guuleysto, laakiin madaxweynaha Madrid weligii maanu samayn baa lagu leeyahay runtii mida taayo. Taas waa taa. Waa Barcelona oo toddobaadkan xataa kulanka ay horyaalka ay dheereysanayeen la arkay in 10 ciyaaryahan oo Isbaanar ah ay kusoo bilaabeen safka koowaad ciyaarta Espanyol. Yani sida taariikhiyan xataa Real Madrid iyo Barcelona mar walba ciyaaryahanada ka imaada Barcelona ayaa ku badan dhanka xulka Spain. Weligeeday soo dhici jirtay waqtiyadii Iniesta iyo Xavi ay soo joogeen, Piqué iyo Puyol iyo yaa ay ku badnaan jireen basidooda. Marka yacni inta badan xiriirka Spain oo kale waxay aad u jecel yihiin Barcelona soo saarkooda, maadaama ciyaartooga yacni kooxda ay safaysay waddanka u dhashay ay caawinayaan xulka Madrid. Marka dadka la soo gatay ayaa ku badan. Firi toddobaadkan kulankii Espanyol ay ka badinayeen, 10 ciyaaryahan oo Isbaanar ah ayaa safkood kusoo bilowday. Keliya Araujo ayaan ahayn ciyaaryahanka keliya Spain ee yacni ciyaarta kusoo bilowday. Midda kalena 10kaas ciyaaryahan bar safkood ugu soo bilowday Spain ka ahaa, lix ka mid a waxay ku dhasheen Catalan, dhiigga Catalan baa ku jira oo raba inay Spain inteeda kale ka go'aan. Marka taas waa taa. Weliba sac ugu dambeeyay bogga Barcelona on booqday, waxaan arkayay inay kusoo qorayeen yacni qoraal u muuqda inay leeyihiin weli waanu aaminsannahay, yani waanu aaminsannahay inaanu samayn karno remontada, inaanu kulankan ka dhiman oo yacni weli nool yihiin bay aaminsan yihiin, inkastoo Simeone uu ku xariiro khataata ah. Xataa waxaan arkayay Lamine Yamal oo boggii soo saaranaya LeBron James. LeBron hadda kor waxaa ku dhacday kulan kooxdiisa goolal badan looga hogaaminayay saddex ah inay comeback sameeyeen. Marka sawirka James wuxuu soo saartay wax kale maaha LeBron James in cayaartan uu doonayo in remontada ay sameeyaan. Marka Yamal iyo Barca waxay qabaan inay aaminsan yihiin in remontada ay sameynayaan, inkastoo ninkan laadirkan uu ku xariiro. Waxa weeyaan ninkan laadir waa ninkan 10 ciyaaryahan toddobaadkan idin siistay cayaartii oo horyaalka ay ciyaarayeen, waana ninka ciyaari ugu dambeyn markaad fiirisay ninkan waa tumayde ninkan yacni Tottenham aa garaacday, Real saddex ku dhufatay, Tottenham saddex ku dhufatay, Barcelona soo garaacday labo, hadda Barca ka soo badiyay, Sevilla ka badisay, 10 ciyaaryahan uu fariisiyay. Mararka qaarna ninku waa la garaacaya macnaha ee Barcelona. Ninkan idinka si idin arkaa an waa idin arkay, wuxuu arkayay Dabaalnimadan offside-ka xiranaysiin uu aragay macnaha. Waxa cabsida keenaysa waxay tahay ninka inuu arkay in difaaciina zero yahay oo offside iyo afaara ka dawareegaysiino. Marka taas waa taa. Marka intaas waa Champions League. La Liga waxa weeyaan Madrid madaxa kaga dhacsan, Barca mar kale u socotaa, remontada rajeynayaan Barca todobaadka inay dhacdo. Intaas waa Barcelona. Sheekada Premier League ku aadan saacad ugu dambeeyay waa tii horyaalka Premier League ay City soo badisay ciyaarteeda, kulan ay gacanta ku haysato, yacni Arsenal ay la ciyaari doonto ciyaarta soo aadan. Hadday badiyaan kooda baaqigana ay badiyaan, wax loo isku dhamaadeen Premier League. Marka waxa weeyaan, laakiin Pep Guardiola saacad ugu dambeeyay waxay noqon kartaa ciyaar maskaxeedna, way noqon kartaa, waxay noqon kartaa wax runa. Pep Guardiola wuxuu yidhi Arsenal easy ma aha. Ciyaarta ka hor isbuuc dambe uu la ciyaari doono, wuxuu yidhi waxaan la ciyaari doonaa nimanka 49 ciyaarood keliya laga badiyay saddex ciyaarood yaan la ciyaaraynaa. Waa nimanka yacni macnaa hadda beryaha intaysan wareerin buu ka hadlayaa. 49 game nimanka saddex ciyaar laga soo baday baan ka hadlaynaa uu leeyahay. Waa nimanka Champions League xataa marna aan laga baday season baan la ciyaarina uu leeyahay. Marka easy nooma noqon doonto uu leeyahay haddaan xataa Itixaadku ciyaarino, Arsenal easy maaha. Wuxuu kaloo yidhi mataqaanaa ciyaartii Carabao Cup-ka aan la ciyaaraynin finalka gebi ahaan waxaan ahayn buri underdog, yacni waxaan ahayn koox dadka dhan ay ku wada shakinayaan oo la leeyahay, oh, Arman City Arsenal, Arman City wax iskama celin karta, Arsenal koobka qaadaysa Allah uu leeyahay macnaha. Marka underdog nimaan ku badin uu ciyaarta yiri, inagoona laga shakinaya yaan ku badin uu leeyahay runtii. Laakiin hadda ciyaarta marka la ciyaari doono, ogow, waxaa la ciyaarayaa iyadoo leeyahay wow, City wax kale weeyaan. Hadda Arsenal underdog ciyaartana, yani Arsenal baa laga shakinaya, waxa leeyahay war Ma City ayaantan dadka dhan wada garaacaysa iyo Arsenal, hore Arsenal Itixaad waa lagu garaacayaa. Hadda saadaasha ugu badan waa lagala wareegay Arsenal, ciyaarta inay badin doonto City ayaa loo badinayaa. Laakiin ciyaartii Carabao Cup-ka saadaasha ugu badan waxaa la siinayay kooxda kubadda cagta Arsenal. Innagu waxaan iska wuri niman yacni saadaasha kasoo horjeeda baan iska ahayn. Wuxuu ku yidhi ciyaarta xataa hal qof xataa oo waddanka Ingiriiska ku nool $1 xataa nooma dhiganayna buu yidhi in Arsenal ay inaan ka fiicnaan karno. Hal qof xataa nagu sharatamayay maanu jirin buu yidhi ciyaartii Carabao Cup-ka aan la ciyaarin. Oo qof kasta wuxuu dhahay war Ma City Arsenal, war Arsenal baa fiican, Arsenal badinaysa. Hal qof naguma sharatamin buu yidhi oo dhahaya war City baa ka fiicnaan doonta Arsenal. Marka alcumuum Arsenal macnaha ciyaarteeda Pep wuxuu qabaa in nimankanu easy ahayn. Sidoo kale cayaartii hore aan la ciyaaraynay inaga buloketian ahayn buu leeyahay runtii, cid noo saadaalinaysa ma laha. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu xataa qiray in Arsenal weli ay tahay kooxda ugu fiican waddanka Ingiriiska iyo guud ahaan Yurub ilaa hadda. Waxay noqon kartaa ciyaar maskaxeed, sidoo kale waxay noqon kartaa si sax inuu u hadlayo Pep Guardiola. Waxaana hubaal Arsenal ayaantan ay soo weerartay mooyaane, maalmihii ka horreeyay Arsenal ka xoog badan bay u muuqatay. Marka wuxuu leeyahay kooxda ugu fiican Yurub baan la ciyaaraynaa iyo Ingiriiska. Sidoo kale wuxuu yidhi meesha waa meesha usoo socday. Marka City wuxuu ku yidhi mataqaanaa taageerayaashooda in hal jeer laga badiyay Arsenal ayaaba adage, imagine buu leeyahay in Arsenal laba jeer aan garaacno isbuucyo gudaheed, waa wax suurtagal ahayn buu ku leeyahay. Ya marka Pep ya inuu ciddii ka waalayo waa laga yaabaa, ya oo baryaan u muuqda galab galab waa suurtagal uu kasii waalayo, uu leeyahay oh khataraatiin camal si isu dhigtaan u garaaca mar kale. Waxaana laga yaabaa inay runtiis ay tahay oy adag tahay. Marka Arsenal oo hal jeer in laga baday iska adag tahay, iska dhib badan tahay, maanba rabnaa buu yiri inaan laba jeer garaacno isbuuciyo, nasiibkeenaan qabnaa buu yiri Pep Guardiola. Marka wuxuu leeyahay ma sahlana in nimankaas isbuuciyo gudaheed aan laba jeer garaacno uu leeyahay runtii. Laakiin kuweelishiis wuxuu u sheegay in cayaartan ay u tahay important game oo ay u tahay final. Wuxuu leeyahay kolkaas final buu inuu yahay buu leeyahay runtii, weliba mid kastaaba final buu yahay buu leeyahay ciyaarta taa. Taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan waxyaabaha Arsenal bandhigooda uu u liito ayaantan u jahwareersan yihiin, waxaa loo arkayaa inay tahay arrinta dhaawaca. Waxaa loo arkayaa tan inay noqon karto inkaar kale oo Arsenal ay mar dambe horyaalka ku waayi doonaan. Waxaa lagu leeyahay Gunners khatar bay ugu jiraan horyaalka Premier League inay lumiyaan. Waxyaabaha Arsenal u wacan in ay baryahan ka jabnaato wax kale ma ah, ciyaartooygu aad bay u daalan yihiin, dhaawac baa kooxdii haya, sidoo kalena si fiican uma ciyaarayaan Abriil. Abrilna waa sida caadiga ah bishay nimankan ay aad u liitaan weeyaan reer Arsenal. Taariikhda marka la fiiriyo City Abriil aad ay u xoog badan tahay, laakiin Arsenal waa galab galab bishaasu. Marka haddii laakiin ciyaarta City laga badiy nimankan, Arsenal waxay ku noqon doontaa burbur weyn bay ku noqon doontaa oo horyaalka. Already Arsenal waxaa ka dhaawacan Saka, Odegaard iyo Timber, Calafiori, Merino ayaa ka maqan Arsenal. Marka xataa ciyaaryahanada hadda ciyaaraya Arsenal waxay u muuqdaa inay aad u daalan yihiin bay u muuqdaan, daal ayaa ka muuqda. Tusaale ahaan Eze dhaawac uu ka soo laabtay, laakiin kooxda ma caawin karo. Arsenal si xun bay u ciyaartay ciyaartii Bournemouth, waa mid kamid ah runtii bandhigyadooda ugu xumaa seasonkan. Dhinaca kale waxyaabaha Arsenal City ku kala duwan lagu sheegaya, marka waxyaabaha ay khubaradu ay qabaan waxaa kamid ah Arsenal in problemkeeda hadda inay soo gaabato, soo aruurto.
Waxa u canbay ku leeyihiin Arsenal ciyaartoygooda tababar zaa'id bay qaataan xilligan horyaalka dhamaadka marayo, halka kooxaha kale marka loo barbardhigo xilligan oo kale tababarka ay yareeyaan, ciyaartoy si nasiino badan u helaan, recovery deg deg ay u helaan oo usoo kabtaan. Laakiin Arsenal ciyaartoygu waxay ku daalinayaan almiinta fara badan, qalimaan la isku dhiibaayo, jarka booday ciyaarayaan, tuuga garoonka la soo gelinaayo, jam waa tababarkooda. Halka Pep Guardiola ciyaartoygiisa yaa u siinayo ninkan kooxdii waa mashquuliiba, balaaye iyo qalimaan iyo qajajac buu u dhiibayaa oo tababarkii dhan waa waalay. Marka khubaradu waxay aaminsan yihiin marka xilligii ay ahayd Arsenal ciyaartooyga inay tababaro yaryar ay siiyaan oo khafiif ah, tababaro culus bay siinayaan baa lagu leeyahay runtii. Taasna waa waxyaabo kale oo lagu soo eedeeyay Gunners. Sidoo kale waxaa iska haya mental problem, nimankan maskaxiyan bay u jiran yihiin reer Arsenal, nervous weeyaan oo pressureka keenaya lagu leeyahay. Xataa waxaad arkaysaa tacticada ay isticmaaleen kooxda Bournemouth. Tababaraha Iraola wuxuu isticmaalay tactic ah sidii Raya uu kubadda ugu joojin lahaa inuu soo tuuro. David Raya wuxuu ciyaartooyga Bournemouth u diiday in Janis uu kubad kusoo tuuro oo baas uu ku dhiso kubadda ayaa loo diiday. Way raacayeen, isla markii kubadda uu qabsado way ku ordayeen macnaha, taasoo yacni keentay in Raya uu baas gaarsii waayo ciyaartooyga ama kubadda uu soo dhiso. Marka Arsenal beryan waxaa la art Guardiola wuxuu ku xireeyay ciyaartooyga oo maxaa la lahaa Arsenal dhexda kubadda inuu soo gaartaba wax soo gaarsiiyo Bruno ka ilaalinayay. Ciyaaryahanada oo kooxda waxay fahmeen oo Bournemouthna in Raya uu yahay ninka kubadda soo dhisay, isagay bay ka cabsiinayeen mar walba kubadda uu soo tuuro raba way ku ordayeen. Marka alcamuum Arsenal haddii koobkan laga qaado waxay noqon doontaa mid kamid ah yacni hogaankii koox hogaankii ugu badnaa soo haysay haddana horyaalka laga qaado bay noqon doontaa, yacni burbur bay ku noqon doontaa kooxda Arsenal. Midda ku aadan khubaradu inay leeyihiin Arsenal waxaa dilaya tababarka zaa'idka ah ay sameynayaan xilligan. Sidoo kale saacad gudub waxaan arkayay runtii laacibkii hore kooxda Barcelona iyo Premier League kasoo ciyaari jiray Gary Lineker oo iminku falanqeeya ah. Lineker wuxuu cambaareeyey habka ay u tababartaan kooxda Arsenal. Wuxuu aaminsan yahay in Arsenal sabab ay u tahay qaabka xun iminka u ciyaarayaan tababarkooda. Wuxuu aaminsan yahay ninka kan in cayaaryahanadu ay tahay inay isdejiyaan oo normal training bis ay sameeyaan, laakiin isku dayin waxyaaba aan caadi in la sameeyo. Yani wuxuu Arteta ugu baaqaya, wuxuu leeyahay: "Artetow, intaan naqaan in ka badan baad keentay, tababaradii caadiga ay dadku sameeyaan ma samaysid." Marka waxa uu ku leeyahay ninka kan: "War ha isku dayin waxaan macquul ahayn, cilmigaan hore u jiri jirin ayaad rabtaa inaad samayso." Yani waa tii lasoo sheeqaaday Arteta in cayaaryahanada uu kubad iyo qalin hal mar isugu dhiibay oo uu yiri wada shaqaynta weeyaan. Waa tii TikTok meesha uu ka daaray. Waa sidoo kale waa tii la arkay guluub nal ah uu sameeyey. Waxyaaba kubadda cagta hore looga soo arkay ma ah, waxyaaba oo maalayacli ku mashquulsan. Markaad fiirisidna tabartooda iyo maalmaha waxay tababar kusoo sameynayaan TikTok iyo qajajac iyo qalin iyo markaad fiirisid iyo horyaalka sida loo tumaayo ama xaalkooda siduu yahay, intay juhdi bixin lahayn, dadaal ay bixin lahayn, waxay ku mashquulsan yihiin qalimaan iyo banooni iyo TikTok iyo nal la daara iyo tuugo garoonka tababarka la keenay iyo heeska Liverpool garoonka laga daara. Iyo waxaa kaloo aniga haddaan arkaya maanta oo haddana igu darneed xataa ninkan liin dhanaan xataa inuu tababarka keenay liin dhanaan. War dadka tababar aanu jirin bay sameeyaan. Waxaanan war wuxuu yidhi ciyaartoogan waa waalowsaa, pressure kusii badinaysaa. War normal caadi tababar iska sameey, laakiin adiga ciyaaryahanada maalin kasta cilmi aan jirin oo weligeed lasoo arkinaa keeni qalmi ka yaabanino tuugo garoonka in la keeno soo kama yaabaneen tababarka. Xataa saa ugu dambeeyey warbaahintu waxay leeyihiin waxyaabaa ninka xataa uu soo sameeyey waxaa ka mid ahaa in liin dhanaan iyo dublad uu garoonka keenay. Dublad iyo liin dhanaan waad dublad baashi waad liin waa ka faka weyse. Marka dadka maala yacni isku mashquuliyaan ya. Marka sababta marka liinta loo keenay, marka ogow liinta u isticmaalaya wax kale ma ahano, waxa uu rabay wada shaqaynta ciyaartooga iyo sida loo shaqeeyo marka cadaadis jiro. Afka ma laga sheegi karo intaas liin dhanaana garoonka la keenaa, liin wada shaqaynta oo aa lagu leeyahay macnaha. Sidoo kale arrinta dubnada domino iyana u keenay mataqaanaa bahashta ciyaartooydu waxay isku xirxirayeen maxaa la lahaa dubnada si taxadar leh. Wuxuu kala jeedaa haddii hal dubnad ay dhacdo dhammaan wax dhan way wada dhacayaan. Tani waxay ka dhigan tahay khalad yar aanu samayno wuxuu dhaawici karaa ama saameyn ku yeelan karaa kooxda oo dhan. Marka wuxuu ugu baaqay Lineker Arsenal waxyaabahan oo dhan inay pressure saarayaan ciyaartooga oo Arteta ay tahay inuu isticmaalo tababarkii ummadda ay sameynayeen caadiga inuu isticmaalo. War dadkan waraafiri Dadna tababarka waxay iska sameynayaan iyagoo iska qosla, iska baashaala, iska sameynayn. Idinkana pressure iyo qalimaan iyo liindhanaan iyo kada wareegaysiin. Haddana idinkaas oo haddana dadaalka faran bixinayo, juhdiga badan bixinayo, haddana garoonka marka ciyaartii markii la daawanayo dad liita u muuqataan. Nimanna iyagoo iska baashaalayo, maalin kasta la iska fasaxo ayay baronigas ugu fiican ciyaaraan. Marka yaab weeyaan cidda tan waa ka. Marka waa sababtii shalay u badiyeen, wax kale maanu ahayn. Guardiola wuxuu ku yiri, mataqaanaa, markii laga badiyay Arsenal, laga badiyay, intaysan ciyaartu Chelsea la ciyaarin, wuxuu ku yiri ciyaartoogiisa relax ka dhigaan oo aysan si xad dhaaf u fikirin. Ninna wuxuu fiirinaa maskaxda ciyaartooga ayuu la dagaalaya, wuxuu leeyahay caadi iska dhiga, relax iska dhiga, halka nimankana pressure iyo qalimaan iyo liindhanaan iyo laga dawardayo. War fiiri Rayan Cherki, war Rayan Cherki ayaanta u saaran tahay ka war maajiga u saaran tahay. War fiiri ayaantan baashaalo iska war shalay soo caawa ku ciyaara ciyaar. War Chelsea idinkana bulkeetiyatiin. Arsenal ma lagu baleejeysano. Liverpool waa tii Fernando la iska qaatay markii lagu kala baxay ciyaartooda. Nimankan waxaa lagu sameeyey ciyaarta iska socoto waxaa lagu ciyaara caagii biyaha kor loo tuurayo oo intuu tuuro ka halaabaysa. Kadib marka waa nin caag isaga mashquulaya. Idin kale isdhibaysa reer Arsenal oo pressure iyo madax xanuun isku dilaysiin. Nimanna garoonka caag isaga ciyaarayaan. Waxaa lagu kala tegay pressure la'aanta lagu kala tegayo. Waa ka Cherki garoonka ciyaarta Chelsea caagad ku ciyaaraya. Ilaa waa iska arkeen sababtoo 13 ciyaar bay Chelsea ka badilayeen kooxda Manchester City. Waa laba kulan tigo loo laabanaya. Tuchelka tababaraha markaas Champions League ka badiyay finalka City. Marka xataa City way iska dhaga tirtay xumaanta laga sheegay Rayan Cherki intaynan la wareegin. Haddana la arkaya ciyaaryahan fiican ayaa uu ku soo baxay. Ya dad badan ayaa waxay kaga digayeen City ninkan intaynan qaadan, ninkan inuusan yacni dabeecadiisa fiicnayn. Sidoo kale waxay yidhahdeen ninkan ma joogteeyey bandhiga. Ayaantan waxaa arkaya inuu joogteynayo bandhiga. Oo fiiri, waxaa arkaysaa ninka seasonkan inuu haysto 9 gool iyo 14 caawin, inuu laa saddex gool ku leeyahay baad arkaysaa 43 ciyaarood. Marka ma joogtay yidhahdeen, laakiin City waxaas waa ma qaadan. Haddana waa la arkaya ciyaartoy fiican in la wareegeen. Marka isagu intuuna xataa ku biirin Man City, Dortmund baa ku dhaweyd. Marka City dad badan kaga digay arrintan, laakiin way ku adkaysteen. Xataa Liverpool hunguriga ku jirta. Slot markuu Paris doonanayay wuxuu ka fikirayay inuu Cherki aado. Ya marka taas waa taa. Palmerna waa ka ilaa hadda form xumaa Chelsea ku haysata, waana ku dhibaya inuu iska celiyo kooxdiisa hore Man City. Shalay waxay ahayd kulankii toddobaad Palmer isagoo Chelsea uu ka hor imaanaya Man City, marna ilaa hadda waa ka badi la'yahay. Waxa ay guuldaro ka soo gaartay Manchester City afar jeer, saddex jeerna baraajo la galay. Ilaa hadda Palmer City kamanu badin tani markuu ka soo tegay. Runtii taa wataa. Roseniorna waa ka Champions League halis buu ugu jiraa inuu waayo. Sideed guuldara ku dhacday tani markuu Chelsea noqday tababare u noqday 21 ciyaarood. Waxaana Chelsea hadda ku dhacaya rikooro xun oo ay ka mid tahay inaanu Chelsea ay shalay u ahayd markii ugu horeysay tan iyo 98-dii in saddex kulan isku xigta Premier League Chelsea xataa ay dhalin weysa gool. Waxaa intaa kaaga daran Chelsea in keliya hal ciyaar ay badisay lixdii ciyaar lasoo dhaafay, oo afar game laga badiyey shantii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Marka Rosenior form xumo ayaa ka muuqanayso. Taa wataa. Kolley waxaad arkaysaa dhammaadka goodida, inkastoo weli dadka Ronaldo iyo Messi isku haystaan, laakiin waxaad arkaysaa dhammaadkooda in badan. Messi, Ronaldo sanadkan hadday ciyaaraan, seasonkan World Cup-ka ciyaaraan kadib, warkoodu waa soo yaraanaya, iyagaaba soo gaabtay. Waa Messi, Ronaldo oo iska haysan jiray Ballon d'Or-ka musharaxiinnimadooda. Waxaad arkaysaa 2025 marna midkood laguma soo darin Ballon d'Or. Bal fiiri, 10 sano ka hor meesha ay Messi joogeen iyo ka hor sanad walba way ku jiri jireen Ballon d'Or, iyagaana stage isugu soo hari jiray. Laakiin 2025 waxaad arkaysaa in odayaashu xataa aan lagu soo darin musharaxiinta. Marka waayahooda wuu dhamaaday, gobolkooda wuu dhacay. Sidoo kale waxa weeyaan Cristiano Ronaldo isaguna qudhiisa Sacuudiga hadda Pro League u dhow yahay, horyaalka ku guuleysanaya odaga. Waa ninka haysta toddoba gool toddobadii ciyaarood ee lasoo dhaafay, waana is ogowhe 40 sano jir. Waa macnaha xilli Messi uu weli raadinayo guushii ugu horeysay garoonka tiimkiisa toddobaadkanna ee cusub waa uu badi waayey. Laakiin sababta waxaan arkayay Marcelo oo Ronaldo ka soo ciyaaray ayaa waxaa la weydiiyey Messi ama Cristiano Ronaldo waa kii ciyaaryahanka aad looga cabsado, ka baqayso xirfadiisa. Wuxuu sheegay inuu Messi yahay cayaaryahan aad looga baqo kubadda cagta marka loo eego Cristiano Ronaldo. Wuxuu ku leeyahay way adag tahay Messi in la joojiyo, ma garanaysa xataa Messi waxa uu samayn doono. Yacni hal mar uu kubaddu qaato ayuu Messi ciyaarta ku bedeli karaa, uu kuleeyahay runtii. Marka wuxuu kala jeedaa micnaha Messi inaanu normal ahayn oo uu yahay cayaaryahan special ah oo uu ka duwan yahay cid kastoo kale. Yacni Messi keliya ma ahan buu kala jeedaa ciyaaryahan weyn oo cajiiba, micnuhu another level buu kala jeedaa. Marka wuxuu leeyahay haddaan kubadda cagtu ciyaarno, labada nin ninka uu loogu cabsi badan yahay waa Messi buu leeyahay runtii. Ilaa Messi hal second buu kubadda ku bedelayaa. Walle nin kalaa soo baxay dadka weeryahan doondoonayo, inkastoo markaad qaataan ay si fiican u noqon runtii. Ciyaartoogan markii la qaato aynu si fiican kusoo bixino.
Waxa weeyaan wuxuu noqday Brazilianka ugu gool badnaa, 20 gool iyo ka badan Premier League season ka dhaliya, 21 gool season ka dhaliya, waana Brentfordkii ugu horeeyay ee sidaas sameeyay weeyaan runtii. Xilli Jack Grealish uu ku guuleystay koobkiisa ugu horeeyay ee waayihiisa tababarnimo. Asxaabta, nabadgelyo.